Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu miskiin u ahaa Axmed Cali Cigaal uusan u dhib badnayn, Ilaahay inuu jannada albaabadeeda u furo oo jannada Ilaahay u geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Nin dhib badan ma ahayn, Ilaahu isagana dhibta u yaree oo jannadii ka waraabi. Intaasaan leeyahay, kala ka badan ma sheegi karo. Ilmihii ay qaracansan yihiinoo labadii wiiloo waaweynaa, midna uu Ingiriiska joogo, midka kalena uu saaka tegey oo galabtayta uu gaarayo, maxaa la yidhaha, meeshii tacsidu ay tiilay, uu rabo inuu ka buddhiga noqdo. Ilaahay marka ha uga dhigo buddhiga inuu noqdo baa Ilaahay uga baryeynaa.
Okay, maamadii hadda hadlaysay waa xaaska islamarkaana Axmed Cali Cigaal, fanaankii ku geeriyooday dalka Maraykanka. Fanaankaasi waxaa la isku raacay inuu ahaa shaksi islamarkaana aada u wanaagsan. Asal ahaan marka hore fanaan buu ahaa, laakiin sanadihii ugu dambeeyey sidaa micnaha muuqaal waxaa jirta xalay aan soo geliyey, islamarkaana uu leeyahay kabankii aan wadan jiray, fankii islamarkaana aan daba ur jiray, waxaan ku bedelay tusbax iyo tasbiix. Ilaah baa ku dhaarshay, bal eeg, Ilaah baa wanaajiyey waddadii micnaha wanaagsanayd buu qaaday, Allah u naxariiste. Maamaren marka waxay ka mid tahay xaasaska uu soo guursaday fanaankaasi ama ninkaasi Allah u naxariistay dhintay, Axmed Cali Cigaal. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, Axmed muusan ahayn bay tiri qof islamarkaana dhib badan, wuxuu ahaa qof maskiin ah, degan, akhlaaq badan oo aada u wanaagsan. Maadaama uu ahaa qof wanaagsan, Ilaah waxaa uga baryaa isaguna dhanka Ilaahay inuu ka wanaagsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada islamarkaana maama Maryam Allah u aqbalo. Annagana insha Allah ugu soo duceyna saaxiibayaal, inaguna qaybta commentida aan ugu soo duceyno. Intaa markii laga soo gudbo, Axmed Cali Cigaal wuxuu aaday halkii islamarkaana lagula xukunaa. Qof kastoo maanta aadama ah oo nool wuxuu ku xukumaya dil togasho. Ninka maanta aan garanaynin geeridu waa kan maanta doqonka ah. Haddii aa maqashaan hebel waa caaqil, haddii aa maqashaan hebel waa qof liita oo maangaab ah oo doqon ah, waxay ku kala bedelan yihiin qofka caaqilka ah waa qofka garanayo dhimasho inay jirto. Maanta markaa eegto zamankan aan ku noolna, maxaa ka dhacayo? Waxaa arkaysaa qof baa lacag lasoo siinaya in barnaamij qoomaluudnimo wax noocaas kale inuu ka sheekeeyo. Waxaa arkaysaa nin weyn oo 40 dhowr sano jiro ayaa intuu live soo galo, isagoo kumanaan kun oo qof ay daawanayso, markii la eego bariis bulshadana ugu yaraan milyan qof ay ku xiran yihiin, baa wuxuu ku faanaa zino heblaayo oo adigu aad la socod ama xaaskaada ah aniga waxaa ku sameeyey. Imagine, horta adduun noocaas ah ayaan maraynaa. Waaladayow, maadaama geeridu ay jirto, maanta qaar ka mid ah haldooraradan maadaama maanta ay baxayaan, halkaasi waa loola aadaya, soo maaha? Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in cibaadada lala imaado. Fanaanadii weyneeda Hibo Nuura ayaa waxaa la wareystay, Allaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal markuu geeriyooday. Waxay tiri, ama hadalladeeda ka mid ah ayadoo ka warbixinayso wanaaggii iyo taariikh nololeedkii islamarkaana fanaanka, waxay sheegtay, anigu waxay tiri haddii aan dhinto yaa laygu sheegin wax fan ah, oo xitaa yaaba la dhihinba Hibo Nuura fan ku jiri jirta yaa la dhihin. Imagine, shalay may ahaan jirtay fanaan, dhalinyarnimadeedii macnaha waqtiga inta badan soo qaadatay, laakiin maxaa la rabaa? Qofki inuu isbeddel sameeyo. Xadiis waxaa jira, kitaabka Arbicnaawi, 40 xadiisa ku qorna amarinaya. Kitaabkaasi waa muhiim, si gaara weliba dhalinyarta markay soo qaangaarayaan kitaabkaasi inay soo akhrisadaan wax muhiim ah, wax ay ku wada qasban yihiin. Waa kitaabkaa wuxuu sheegaya ama ku qoran xadiiska ah, dad baa siday micnaha wanaag u sameynayaan. Af Soomaali ahaan baa idinku macnaynaysa u fahantaan, ilaa waxaan ku hadlaya af Soomaali. Daamaan af Carabi baan ku hadlay xogaha ama siduu u dhigan yahay naga sheekeyni, siduu u dhigan yahay baa caadi kaga sheekeyn, lakin anaa af Soomaali ku hadlayo. Waxaa kitaabkaas qoran, waxaa jira la yidhi dad wanaagsan oo wanaag soo gudbinayo, siday u wanaagsan yihiin, u wanaagsan yihiin, markay micnaha qabriga u dhow yihiin, in micnaha ay qabri u dhow yihiin ayaa kitaabkooda u sibqani. Micnaha markay geerida soo dhawaato ayaa kitaabka u sibqani, micnaha wanaaggii bay joojinayaan, xumaanay ku bedelanayaan. Qofkii sidaas uu helnaar ku noqoni, wixii wanaag uu soo samayn jiray Isagoo geeridiis maalmo ka hartay buu isbedeli, daroogu bilaabi, qamri cab buu noqoni, salaada ma tukaniyo, Ilahay waxaa raalli keen buu sameyni. Qofkii waqtiis intu badneed wanaag buu soo qaatay, laakiin kitaabka u subqada. Ilaah baan qofka noocaasa ka magan galnay. Qofna waxaa la yidhi siduu xumaan u sameynayo, xumaan ugu dhex jiro, fisqi ugu dhex jiro, markay geeridii soo dhawaato kitaabka u subqina, wuxuu intuu daayay xumaantaa wanaag ku bedeli, cibaaduu la imaani, salaad badan buu tukani, Ilaah wuu raaligelini, wuu soo xajini, dulmigu daani, khayaanaduu daani, toobaduu la imaani. Ilaahay subxana wataala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Toobadu markasta way furan tahay ilaa ma ushiiye markay nafta halku joogto. Imagine. So marka labada qof ay kala nasiib badan yihiin. Dadkii marka fanaaniinta ahaa ee maanta heesaan dhegeysanaynay baaba isbedelayaanba, tusbax bay qaateen. Axmed, Allah u naxariiste, wareysiguu ka qaaday ninkii ahaa Cabdisaan Hariiri wuxuu sheegay, Cabdisaan Hariiri andhe wuxuu sheegay in kabankii uu bedelayo tusbax uu ku bedelay. You see, wuxuu yidhi uu ka faa'iido badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Maanta marka maxaa raba waxa waaye annaguna inaan isdaba qabanno, inaan wanaagga la imaano, inaan Ilaahay subxana watacaala ka baqno, inaan iska daano dulmiga. Wallaahi maanta markaa eegto waddankeeni, maanta markaa eegto dulmiga dhibaatada ka jirto, waa malaysan kartid. I don't know. Dadkii la barakicinayay, la micnaha la dhibaateynayay, guryahoodii la burburinayay, yaa wax lagu qabanayay? Ma isbitaalaa laga furiyey? Ma iskuulaa laga furiyay dowladda ay leedaho free ah si ay dadka wax u bartaan? Maya, ganacsataa laga gadanayay. Nin wadaad ah oo masaajid imaam ka ahaa oo jir 95 sano, Allah u naxariistay, waxaa la Sheekh Qaasim, badankiin waa taqaanaan, dadka inta bay u xiranaa. Waan ka hadlay waagu ismarkaana odaygaas calaacaliyay, Ilaah u naxariista, u dhintay. Ninkaa isagoo mu'aadim ah, imaam masaajidka ah, baa intii la qabtay baa waxaa la burburiyey gurigiisii. Masaajid iskaga aruursaday. Subaxda markuu waagi beriyo, subaxda hore salaad suxi ayuu masaajidka aaday, habeenkii kusoo laabanaya, subaxdana ku kalihi jiray. Nin quraan akhris badan wanaagsan uu ahaa. Gurigiisi baa la burburiyey isagoo ku hay madaxweyne waa la idulminaya, anigu lacag ma haysti, ma shaqi, masaajidkaasaa mas-uul ka ah, ayuu oday ku dhintay, Allah u naxariistay. Ninkii ganacsadaha ahaa ee boosaska dadka maskiimaha gadanayay labada keliyood baa fadhiisteen isbitaalka stiliga, waxba laguma qaban karo. You see, Ilaah baa ku dhashay. Bal eeg siduus dulmi wanaagsan. Soo markaan isku cadaalad sameyno oo dulmigaa iska daano, oo fanaaniintan maanta Soomaaliyeed waxyaalaha dhaqan xumada ah ku heesayo, war Ilaahay ka baqa, ogaada geeridu way jirtaa. Axmed waxaa la yidhi hal habeen oo keliya buu xanuunsaday, inta kale nin iska fiican buu ahaa baa la yidhi. So taasuna ku dhintay. So marka geeridu noloshu meeshii micnaha isku jiraan ma garan karno. Maanta haddii aan noosha, beri maybe inaad dhimataa laga yaabaa, laakiin maxaa laga baahan yahay? Inaan danteena aan garano. Dantaada garo, danteeda aan garto. Micnaheeda waxa waaye Ilaah ka baqno oo ogaana sababtu Ilaahay subxana wa tacaala dunida inoo soo saaray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insi Ilahay waxa u uurtay inay isagoo caabudaan oo raalli ka noqdaan addoommo ismarkaan raalli ah ama saalixiin ah. Soo marka Ilaaha naga dhigo kuwaasi ismarkaana garto dantooda. Intaasa saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Ninkaas odayga ah Allah u naxariisto, Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inigana saaxiib qaybta comment ugu soo duceeyey. Intaasa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigoo Masraya saaxiib yaal wax idinka tegaya sidaayo amaana Allah.